Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Ayaan Goob Doon oo mar kale isu soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub ama qiso kale cusub. Waxaan rabaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, horta barnaamijkii dhiirigelinta ay dhahdeen kasoo hadal, muuqaala noo duubay. Hadda waxay ii tahay adiga 5 saac oo wax dhiman. Marka maanta muuqaal duubay. Hadda kadib waxaan rajeynayaa marka channelka yar aan muuqaal usoo daynayo ma ahane, maalinka kale oo aan channelkan weyn aanan muuqaal usoo dayneynin, in maalin dhaaf walbo aan soo geliyo barnaamijyadii dhiirigelinta ahaa ama muuqaaladii dhiirigelinta. Waxaan duubay oo aan aada uga hadlo, diiradda saaray, inkastoo muuqaalka uu aada iigu dheeraaday, oo aan rajeynayo inaan idiin soo day doono insha Allah. Barnaamijkii ay dhahdeen kasoo hadal niyad jabka iyo qofka niyad jabo, taas ahaan dhiirigelin kasoo samee. Marka waa idinkaga soo sameeyey. Insha Allah sida ugu dhaqsiyaha badan uu idiin soo gaari doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Channelkan ayaana soo geli doonaa. Aadaan u mahadsantihiin. Haddii aan u gudagalo sheekada maanta aan idiin wado, maanta waxaan rabaa inaan laba sheekood aan idinkaga sheekeeyo oo laba gabdhood oo abaayo ah ay ila soo wadaageen. Gabadha koowaad waxay tiri: "Ayaaney, waxaa dhacday," tiri, "Facebooka inaan wiil Maraykanka ku nool aan iska baranay." Waxay dhahday: "Aniga waxaan ku noolaa gobol kamid ah gobolada Soomaaliya. Wiilkii markaa isbaranayay," dhahday, "waa iska helnay, xiriiraan yeelanay. Kabacdi," waxay tiri, wuxuu yiri wadankii ayaa imaanaa. Wadankii u imaaday, dhahday, waa isi sii fahnay. Markiina waxaan ku heshiinay, dhahday, in aan isguursano. Wiilkan, waxay tiri, aabihiis ayaa wuxuu kasoo horjeestay inuu wiilkan isoo doonto, iguursado. Kabacdi wiilkii wuxuu ku adkaystay inuu jecel yahay, uu rabo inuu nolosha iga dhigto marwadii uu la aqalgeli lahaa oo ilmihiisa uu hooyo uga dhigi lahaa. Odaygii markuu arkay, tiri, sodogaygii mustaqbalka ahaa inuu wiilkiisa aada iigu dhegan yahay oo ay ka go-an tahay inuu iguursado, ayuu wuxuu bilaabay inuu qodqodo noqdo oo uu guriga alaabta la ii dhigaayo iyo yacni jiifoo kale, fadhiyoo kale, wixii la ii dhigaayo inuu ka hadlo, inuu sida naagoo kale yiraahdo: "Kan ha u dhigin, kan ha u dhigin, saan ha yeelin." Aabihii wuxuu yiri, markuu wiilkii wuxuu yiri, uu yiri: "Aaba, dhegeyso, waxaa lagu jiraa 2020 iyo above. Gabadhan yacni anigaa ku qanacsan, waxa aanu dhigayo anigaa ku qanacsan, jeebkaaga kama baxooyo ee aabbow iska daa." Sidii waxay tiri wiilkii dhagaha uga xirtay aabihiis, jiif iyo adduunye iyo wixii aan ku qanacsanaa uu ii dhigay. Waxay tiri gobolkii aan ku noolaa aan alxamdulilah ku aqalgalnay, dad waxaa noqonay, tiri, aada isku fahmay. Isla markiina waxaa noqday, tiri, aroos uur leh. Yacni sanadkii, isla sanadkii koowaadba, isla bishii aan aqal galnaba Ilaahay ubaduu isiiyey, dhahday, oo calooshaa wiil ii galay. Kabacdi waxay tiri wiilkii wuu iska baxay xaajigayga ahaa, Maraykankuu ku laabtay. Odaygii wuxuu bilaabay, tiri, inuu yiraahdo: "Goormay uur yeelanaysay? Uurka meel kale ka keensatay," iyo musiibooyin iyo wax aana iga suurtogelin uu bilaabay, dhahday. Maalinuu ii imaaday, dhahday, anigoo walaca oo wiilkiisa uu markaas inta soo noqday uu sakeel iigu suubinayay, tiri, yacni inuu i caawiyo mataga ii dhigaayo. Waryaa, waa la walawaci jira, wacuudu bilaahiyo, af Soomaaligana waa ii gambinooya ciil dartiis. Waa la walaci jiray. Maxay taa naagta saan isku suureynayso? Maxay sodohyaasha ma ogtihiin idinka oo maxaa la dhahaaye dhibka badan? Waxaa kasii daran oo kasii shar badan sodoga. Ma ogdiino sodoga haddii shar kugu noqdo waa kuu dhammaatay. Hooyooyinkaaba roomba. Wuxuu yiri, tiri, "Naya naa, waa la walaci jiray, waa iska yeelyeeleehe." Aasaa inta ku xanaaqay tirmaadaa hore usoo walacde. Yaa ku baray walaca iyo qaabkiisa iyo qaabku yahay, inuu fudud yahay, inuu yacni culus yahay, inuu xanuun yahay, inuu sahlan yahay? Adiga yaa ku bara mooraa usoo walacdaan eriye, tiri. Aasoo waxay tiri shib iga yiri, waa iga tegay. Kabacdi waxay tiri xaajigaygii wuu noqday, Maraykankiisiyuu aaday. Canugeygii, waxay tiri, 9 bilood kabacdiba Isla sanadkii gudihiisiyaan dhalayoo, ilaan bishii koowaadaanba uur yeeshee, cirka iyo dhulku isku soo rogay tiri. Torbeelayey, wiilkayga way khiyaantayey, waa been waxay sheegaysay, canugan annaga ma dhaliney. Waxay tiri geed dheer, maanta dabeel darana banaanka socoto, geed dheer iyo geed gaabanba wuxuu u koray in maxaa la dhahaa uu aniga ininkaana kala geeyo. Aniga waxay tiri waa maxaade, waxaan eriya tiri walaalo macaano, saan kuma jiri karo, odaygaan adiga ku dhala waa i dhibe, anaa kaa celaayo yiri. Kabacdi waxay tiri asagaa wuxuu bilaabay inuu yiri aabbo allahaa hadduu alayahay gabadhan xaaskaygaa hadday wacal wada xataa anaa ku qanacsana iiga leexo. Midda kale gabadha iyo wiilkaba waxaan u suubi rabaa dacwo, Kenya imaanayaan, war jiraba asaaca kaara imaanaya, haddii ubadkayga aad wacalka ku tilmaamto uu noqon doonee, bal adigu iiga leexo. Kabacdiyaa waxaa dhacday tiri Kenya aadni, waxaana loo bilaabay tiri brosayski. Markiina loo bilaabay tiri brosayski, wuxuu sugayay tiri midha inaan bakti iyo xaaraan watee. Alxamdulilah canugaygii aabiis waa isla haadeenay tiri. Waa aan soo noqday tiri, gobolkii aan ku soo noqday. Maalin maalmaha ka mid ah oo odaygii ii imaaday tiri, markaasuu wuxuu igu yiriye tiri nayaa keen wiilka eheladiisii dadkiisaan soo baraaye. Waa wiilkii shal uu ku sheegayay afxumada. Asaa waxaan eriya tiri dhegeyso, shilin aa soo baraysid haba yaraatee ma jirto, canugayga kii shala aa laheed waa wacalo, yani wiilkayguma dhalinoo soo maahan, cid aa soo baraysid haba yaraatee ma jirtee, orodoo adeeroo dhaaf. Kabacdi waxay tiri waa uu iga tegay. Mar allaale iyo markuu iga tegay, ileen wuxuuba dootay tiri bistoolad, anigana war umaba haayaba. Gurigaan iska soo galay tiri, canugii markaa u diiday canugayga iska hayste. Kabacdii albaabka ii soo garaacay, albaabkii haddaanba ka furay tiri waaba nin bistoolad wato. Waa naxaa haddaan dhahayay tiri, hal mar aan albaabkii waxay tiri weji ka weji aan uga horgeeyay tiri, qab aan ku siiye. Alxamdulilah waxay tiri waqtigayga aa wax ka dhinaayeene, intaasoo xabadood shan ma i tiri mise saddex uu furay tiri barararararaax. Anigii waxay tiri sidii askari dagaal soo geli jira camal aa xabad xabad ganjeelka hortiisa aa u jiiftay tiri, ila asiis ma dhahayo hoosay jiiftaay, korkoroo xabadihii u furay tiri, ganjeelkii oo dhan waa duleeshamay tiri. Kabacdi waa uu baxee. Markuu baxay dhahday anigii naxdin shoog aa igu dhacay tiri. Kabacdiyaa waxaan eriya tiri aabahe inta waxay oday oday loo waayay waa habaare, soo xararaan eriya tiri aabe. Odaygii dacwaa lala gale. Waxay tiri ninkan waxa dhan uu ii ugaarsanaayo nin qaraaba qansax, adeer qaraaba qansax ii ah aa hadda ka hor wuxuu dilay ninay asaga qaraabada yihiin. Subxaan Allah, alla maxay qabyaaladuna aafaysay, alla maxay qabyaaladu meeshaas nala gaarta. Bal gabar lasoo guursaday ee ayaduba aanan isdhihin ninkan iyo hebel maalin nin isdilay isleeyihiin, maxaa ka quseeya? Kabacdi waxay tiri wiilkiya odaygii, yani wiilkiyaa warkii la gaarsiiyey, aabahay waa loo gogol fariistay, sheekadii oo qirtayoo inuu iga fiirinayo oday shanaad, oday shanaad dilay. Kabacdi odaygii waa la xiray tiri. Wiilkii aniga iqaba sheekadii wuu ogaaday, wuu iga raaligeliyey. Waxay dhahday marka hadda waxaan isdhahaayay dhahday odaygaas yani fir uu leeyahay oo dhanba waxbaha ku darsan, inaan gurigayga burburiyo aa habsin u taaganahay oo aan go-aankayga uu yahay tiri inaaba iska furo. Anigana xaa iri makase abaayo, bisha hadday ku jeceshahay Bakool maxaaskaa taraa, booskaaga haddaan joogi lahaa furo waa sheegeehe, walla inaan iska furayn. Waxaan dhihi lahaa xaaji soo dhawow, aabbaha haddii sbool la-yahay oo waalan yahay kuma dayanayno, waa waalid. Wixii gar ah ama wixii qalad uu iga galay waalid waalidaa u joogo, ani adiga misla dhaqmaynaa, ilaa ninka wax kaama bi'in soo maaha. Abuu macaanow, aabbaha iyo meeluu ka agdhow yahay dhan iga fogee, kirna ma dhihi karo, kacna ma dhihi karo, adna ma dhihi kartid. Habaar inteen aruurso lahayn odaygan waxay tiri Maraykana laga soo tarxiilo faabiyo qabaa, habaar intaan aruurso lahayn abow macaanow meesha dhan iga wad, Kenya oo kale ideji, wadamadan Africa ideji, haddaa gobol joogto ama Hargeysa tag ama Muqdisho tag ama maxaa la dhahaa iisheeg Garoowe ama Gaalkacyo, adigu goboladu way badan yihiin soomaha iyo wadanku waa badan yahay Soomaaliya dee.
Adigu markaa waxaan iri, ma ahanba inaa ku fakartidba oday noocaasahooba aan qof fiyooba lagu tilmaami karin inaa gurigaaga u burburisid. Marka maku qaldanahay haddii sodogaa uu noocaas gaaro? Waa heer waaliyahe yah, ma waxaa dhihi lahayd ifur balaayiyahow aabbaha aasaanahe? Qofka hadduusan waxba kaa bi'in, wixina ay xal leeyihiin, ma aha inaa gurigaaga si iisi u burburisid. Aniga abaayo sidaasaan kula taliyey, ma ku qaldanaa? Qaybta commentiga iigu soo qoraa. Ilaahayna odaygaas xaqa ha tuso, ayadana gurigeeda Allaha uu raajiyo, musiibo iyo wax lamidana Ilaahay kama soo geliyo. Sheekada kale aan rabo ee diiradda noo saaran, sheekadan waa sheeko aada u xanuun badan. Ayaduna gabadhan sheekada ila soo wadaagtay waxay tiri, sheekadan hadda ka hore qof Soomaaliya u dhiibtay, dad badan ma aysan daawanoo janalka gabar janalkeeda aad aanan loo daawanay u dhiibatay. Ani marka kowdii waa ka diiday, waxaan dhahay qof Soomaaliya sheeko uuba ka sheekeeyey aniga ma rabi inaan ka sheekeeyo. Sheeko Carab oo kale I don't care, anigoo kalea turjuntay waxaan ku arkay gabar Soomaaliyeedoo kasoo sheekeysay, I don't care. Laakiin sheeko gabar Soomaaliya loo dhiibay in ani haddana la ii dhiibo ma jecli, been allaacaye ma jecli. Gabadha marka waxay iga barisay oo igu soo celcelisay inay duco u baahan tahay, inay marxalad ama arin xanuun badan ay haysato. Waxay dhahday, ayaaney, waxaan la soo koray hooyo iyo aabe aan aaminsanahay oo isoo koriyey inaysan i dhalin. Waxay tiri, yaraantaydii ilaa intaan soo barbaaray oo gabar inana soo noqday, waxa kelmadda macnal naxariis ma aanan aragay tiri. Aabbahay, waxay tiri, iskoolka intuu iigu imaado wuu i dilaa, hooyaday arxan kama helo, ilmaha kale inaan ka faquuqanahay ayaan dareemayay tiri. Waxaan ku noolaayay tiri wadamadan Africa, ama aan ku noolahay wadamadan Africa wadan ka mid ah. Mar walbo waxaan isweydii jiray tiri, talow aawo hooyada, aawo aabbaha, talow dadkan kuma dhaline waayo ay kuugu sheegi la-yihiin dadkii ku dhalay. Waxay noloshii saas ahaataba, waxay dhahday, waxaa dhacday markii aan soo weynaaday inaan nin isbaranay, ama reer Hargeysa haddaan iska dhigo, inan baan isbaranay. Inankii markaa isbaranay ay dhahde, guuraa kuushiine. Waxaan islahaayay tiri, naxariis iyo neecaaw ayaad gelaysaa, laakiin macal asaf kudka guur oo qanjo u guur ayay igu noqotay tiri xaaladii. Ninkii wuxuu ila dejiyey tiri ehelkiisa, hooyadiis iyo dadkiisii ayuu idhexgeeyey tiri. Waxaa ii bilaabatay tiri nolol noloshii hore inay kasii daran taha maahane aanan ka rooneyn. Nin aanan mas-uuliyad qaadi karin oo mas-uul laga yahay, cidda canjeelada u sameey. Waxay tiri, tusaale dadoo kalaa ii imaanayo, cabitaanka waa la iga qarsanaa, sokorta waa la iga qarsanaa. Waxay tiri, waa la igu dhaga hadlaa. Taas waxaa kaaga sii daran, xoogaa markaan wiilkii isqabnay, ubad Ilaahay dhexdeenna ma uusan dhigin. Waxaa la leeyahay tiri, yaanyuurta ma ujeedaa, bil walba waa dhashaa, yaa tanna ma dhasho. Subxaan Allah, ayada maa gacmaha ku haysato ayada. Ani waxaan la yaabaa, ma idiin sheegaa, acuudu bikalimaatillaah, haddii anuu og inta lagu guursado, wallaahi inaanan been idiin sheegeyn, anuu og haddii lagu guursado oo aan maqlo heblaayo ilmo ma dhalin, ilmay raadinaysaa, oo beri iyo beri dambe aa igu soo noqnoqotid, igu soo noqnoqotid oo agtayda maanta dhan ku rafaysid, wallaahi lagama yaabo inaan ku dhaho heblaayo dhakhtar maa u laalaabataa, heblaayo waxaa dhacay heemaba dhalowsidi. Adduunka, subxaan Allah, adduunka waa la yaabaa dadka ilmaha weydiiyo. Aniga hadda ilma iguma yara saa aaminsana, alxamdulilah, barwaaqo inaan dhex jiifa aaminsana, aad aan ugu kalsoonay inaa Ilaahay saddex wiil isiiyo, nicmo adduun inaan ku jiraa aaminsana. Da'na weli waa u yarahay, alxamdulilah, oo Ilaahay intuu isii kara hadda kadib waa dhalaa, oo saasaan aaminsanahay. Ilaahay hadduu ii qadarina, alxamdulilah, saddex rijaal Ilaahay kuwii xajka igeeyaha iiga dhigay inaan haystaa aaminsanahay. Marka midaa kaa hor imaanaysnaya, cimraa ma laga yaraade, heblaayo waxmaa soo socdo, haddaa jiratid naa heblaayo waxay tahay waa aad jiratee masiyaadaa yeelatay.
Animaa ku dhahay ilmo raadisaan ku jiraa? Animaa igu aragtay inaa inta kuu imid ku dhahaayo walaale ila tali, ilmaan rabaaye? Ish dakhalak? Subxaanaka yaa cadiim. War qofka ilmo haysta kalsooniyaaba ku jirta moogtaa. Gabaraa guursayso, sanadka koowaad dhaqsi ilmo ma helin. Heblaayo jidkay ugu hor imaahay, way ku salaamey, hayhe see camal adi wax ma dhalowsid bee heblaayo. Hadda waqtigu waa socdaaye, kii koowaaday haddana dhale, ama Ilaahay degdeg ku siiyaya, ama dhakhtar ka daba wareegtaya, ama caafimaad darro uga maqnaayana waa dhale. Kiyaa waxaa laga yaabaa inay go-aansataba ama cirbada ugu jirto, ama dawooyinka ilmaha lagu kala dheereeya qaadataa, ama waxayba ku qanacsan tahaba canugeeda inuu u koro. Heblaayo, hee canugii waaba koree, waxay tahay canug labaad maba dhalowside, ma adi maan kuu dhalooyaa? Ish dakhalak? Adduunka dhaqanka yacni aan ugu necbahay ka mid tahay. Show ani waxaan u maleeya haddaa ilmo dhali lahayn waaba xaga lahaa, waaba cuni lahaaba. Naagtii itira ilmo maa dhashe anoo ilmo la'aan ah, naa naga aamusaan dhihi lahaa, wasaaqadayahay, ma adaa ilmaha gacanta noogu haysid? Xaa kaa quseeya haddaan ilmo dhalay haddaanan dhalin? Wallaahi waaba cuni lahaa ayaanba aaminsana, liano hadda anoo saddex haysto oo qanaaca binafsi 100% ku qabo, aanba dhibsadaaba, waaba necbahaba wixii yiraa hay ilmo ma dhalowsaa. Naanoo ilmihii kala korsaaya mid waxay ku leedahay xaa dhaca ilmihii waa kaasoo daaheen, xaa soo daahow ah. Waxaaba laga yaabaaba aniga hamigeyga inuu yaaba kala kori. Kawaran hadday jeebka Ilaahay iyadu ay kaaga soo baxbaxaydo, waxay suubi laheed, shawaaba kaa cesho laheed. Naagaha qaarna waxay aaminsan yihiin markase ilmaha inay nimanku u badiyaan, u badiyaan si uu u jeclaado. Isku dheeshi afar ama shan ama lix aad adigana ku waalanin oo aad kursiimadooda yacni maxaa la dhahaa ishe gacanta sas gacan bir ugu hey kartid, aa ka kheyr badan inaad iska tuxdid un ninaa kugu jeclaahaya. Haddaa ku fakaraysa ilmo badan dhaldhalna waa isku uree wallaahi. Yaa kareenkaagaa iloobey, kabtaa dacaska meeshay taalaa iloobey, wejigaaga isagoo fiishlaha iska baxee. Ee waxaan dhihi lahaa gabdhaha aaminsan ninku celi, adiga haddaad jeceshahay inaa ilmaha badsatid baraxtigaaga dhaldhal, laakiin nin liajligiis ilmo yacni ku celi, wallaahi haddaad 20 u dhashidna maaragti yaa inaadan naa uga celi karine hadaalin. Naa qaarkood ayagoo qalan tii caadi u dhadhashay waaba loo qaateenba, qaarkood ayagoo qalqalan oo dhakhtarku xataa laga yaaba inuu yiraa ilmo kale dhaqsi ha dhalin, ee waxay isleedahay ninkiyaa kaa tagaaye hadaa dhaqsi dhal weys, maa nin ani iila joogi waaye, yacni si dabiiciya maa ilmo igula joogayo buuqooda. Ilaahay intuu iga soo jaray uu igula qanacsanaaha. Ilmo kale ma rabaahaa aboo noloshayda iyo dhaldhalaalkaygaan ahaahaahe, Alla intuu isiiyaan ku qanacsanahee iyo inaan kala koriye. Orod aboo macaana midoo kale orod ka raadi. Waay aan naag uga baqe, waay aad isugu kalsoonaa weehe. Nafsadaada qaraarka ka soo go-o ku dhaqan ee nin ha isku dayin inaad tiraahi liijaankan waxaan uga dhigaa sida dameerka jac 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 markii laa maaragta xarig sas loogu celiyo, ha isdhihin. Ee siqa binafsi waa inaa adi isku qabtaa. Aduu sheekadii idiin wadee, waxay tiri gabadhii sheekada halkaas ila tagta waa necbaha dadka ilmaha dadka weydiiye. Waxay tiri waxaa la dhahaya tirinaya yaanyuurta way dhashaaye, adigu ma dhashid miyaa? Xaa qaldan aa la dhahaya tiri. Ninkii asagana wuxuu bilaabayay tiri inuu weji kale la soo baxo, wax shushukaansado, ciddiina agtooda cadaadis ah iga haystay tiri. Waxaan bilaabay tiri inaan wax gadgado, baati iyo wax saas ah, wax barasho galo si aan bal nolosheeda u maareeyo. Horta waxay tiri Ilaahay wuxuu iigu nimceeye dadkuu hooyii aabba iiga dhigay, qof walba oo i yaqaano ama maalin i barte, waxay tiri waxbuu i taraa, laakiin nolosheyda waxa aan ilaa iyo hadda fahmi lahay tiri, ma laguugu talagelin miyaa inaad nicmo iyo naxariis iyo neecaaw aad dunidan ka qaadatid? Showmaba laguugu talagelin miyaa aan isdhahaayay dhahde. Marka si min qalbiyahay dhahde oo niyad ah iigu soo duceeya. Min jiha ciddii i qabtay aad boroboleen ziyaado ah oo sheeko lagu soo koobi karinay dhahde igu haayo. Mar ma dhasho waaye, mar waxay tiri cusbada iyo oomada iyo saliidda ka qarso, Cuntada waxay tiri anigoo u karinayo duqda dhaga hadal, duqda sodohdeeya. Dhegeysta, guriga hooyadaa dalac bilaashka haddaa kubkub inta ka siisatid, aada mooyaha inta ku shubatid, yaa aad ku daardaaratid basbaaskii dhareeraad iga yimid ceetee, basbaaskii mooyaha jirkiisa kale haddaa ku daardaaratid waa ku iimaan qabtaa. Eenaayaa islaan aanan ku dhalin gurigeeda naf ha ka raadinin. Gabdhaha inta la yiri wax ii baro cabcun, laga yaabo duhurkii ama galabtii markay iskool ka imaato bariiskeedii baastadeeda inay u daboolan yihiin ama in kuleyso loogu sii shubay, nah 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 intay tiraa ee midaanan shaqaysanin ee hooyadiis rabtaa inay canjeerada u dubto. Naa islaan aanan ku dhalin kuu niximaysee, meeshaan waxaa kaaga soo horeysa in la wallaco isbaandheysaad aad markay ugu yartaa waxaa ku gadatid rabtaa. Asagoo shaqaysan intuu kaaga keenaa dalaac bilaash noocba noocaa rabtaa inaad samaysatid. Asagoo shaqaysan intuu kaaga keenaa kareenaa rabtaa. Asagoo shaqaysan intuu kaaga keenaa islaan hooyadaa lamida maa barye ya ii sheeg. Islaan hooyadaa adaan kula hadlooya, abaay ma guursanin, abaay ma guursaninaan la hadlooya. Asxaabta aanan guursanayn, laakiin hadda laga yaabo inay ahaan qal u taagayso waaxid jeebkiisaba geni uusan ka soo bixin yaa habababa inay u tiraa aboo marka hore soo shaqaysa dheh. Waana kasoo hadli doonaayo muuqaalada aan soo diyaari doonay ku jirtaa ragga aad iska ilaalinaysid intaanadan guursan oo ay tahay inaad tiraahay breega ii qabo walaalow, kii la guursaayo matiida baljoog halkaas ku ekaaw. Ya kuwa la dhahaayo aan rabaa inta afar nin oo aanan mudnayn in nolol lala wadaago ama shan aanan mudnayn in nolol dhan lala wadaago aan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ogaadana guriga hooyo inta cadow u aragtid iyo aabe habababa soo tiraahdid ee nin aanan ku dhalin iyo naag aanan ku dhalin aad soo ag fariisatid, walle waxay kugu xirayaan hawada, naxariiskaaga ma soo horeyso. Muuqaalkan halkaasaan jecla inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaan idinka codsanayaa si miniyad ah gabadha abaayo ah ee duruufaha adduunyo ay hareereeyeen inaa usoo duceysiin. Anigana waxaan talo ku darsanayaa mar walba abaayo Ilaahay u gacmo hoorso. Ilaahay asaa qani ah, asaa barwaaqo badan, asaa qafuur raxiim ah. Salaatuleylka ku dadaal, istikfaarta ku dadaal, wallaahi saliga Nabi Maxamed ku dadaal, nicmooyin badanaa ka helee, faraj aadan filayninaa ka helee. Waxaa kaloo ku dadaashaa inaad tiraahdid rabbi laa tadarnii fardan wa anta khayru lwaarihiin. Mar walba ku celceli afkaaga bar, insha Allah Ilaahay faraj aadan filaynin meel aadan filaynin uu kaaga keenaa. Guurkaana laba ragaca ka duko cadaadiska ah. Ilaahayow hadduu kheyr ii yahana kii guuleysta ee aan kusii jira iiga dhigdheh, hadduusan kheyr ii ahayna Ilaahow mid ka kheyr badan oo ka qiimo badan Ilaahu waafaji dheh. Halkaasaan jeclahay inaan labadii sheeko ee aan rabay inaan idinkaga sheekeeyo inaan kusoo gabagabeeyo. Waa kuu jeedaa, waa soo indhaweyntii orodoo laabo muuqaalka like ii soo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.